Salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxaan filayaa in ciladii ay ku timi barnaamijkii hore aynu ku jirnay ama dadkii aynu soo qabanaynay qof ka mid a watay wax yaroo culays keenaya oo wixii bay isla wada istaajiyey. Ha, waa qolama?
Waxa weeye waa Cabdi Xirsi.
Cabdi Xirsigu muxuu ahaa?
Garxajis Cabdi Xirsi ah.
Ha, haddaan gartay, waa nin Garxajis Cabdi Xirsiye, soo dhow.
Aa, waan dhowey, waan dhowey.
Haye.
Ay Libaanow, soo fiican.
Aad baa loo fiican yahay, haye.
Caawa dee caawa nasiib baa lay, maadaama idaacadda caawa ay soo qabatay. Dee waayo idaacadda waan ku maalnay, waan ku maalnay. Ilaahay anna waxaan ku jannadaada wax ku ajirkaaga ma gudi karnay. Ilaahay ajir jannaha ka dhigo.
Maxaad imise sanaad daawanaysa adigu?
Waxaan daawanayay from to 18 from to now.
Maxaad laba qodob oo ugu waaweyn ood ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Waxaan ka faa'iiday kow waxaa la dhahdo in yani dhiigu aanu biyo ahayn, waxaan kuri qadiyadaada aad u hadli karto mar walba.
Haye, maxaad kaleed iska faa'iiday?
Qodobka labaadaan ka faa'iiday waxa weeye in qofku uu muxuu haayay yani dad iskuwad yeesho oo maarata mar walba tiisa ka horreysiinta reerkiisa iyo deelta magaranaysaa qadiyadiisiisa magaranaysaa uu aaminsan yahay. Labadaasaan ka faa'iiday anugu, alxamdulilah.
Waan gartay. Maxaad ku dhaqantaa markaa markaad labadaa maqashay?
Dee yani waxaan ku dhaqmaa yani maanta marka isaaq laga yimaada, alxamdulilah, garxajisnimadaada unbaa dee si taama u taabaysaa. Waxaan ku yani halka reerku wuxuu ka midaysan yahay mar walba, waxaan ku inta cad inta nadiif tahay dee Liibaan ugu horeeya baan ku dayanaayo. Waxaan ku halkaas wixii dee go-aanka reerka markaa u yaallo baan dee waxaan ku dhaqmaynaa anigu, waxaan anaa dhinac loo dhaafinayn.
Waan gartay. Maxaa dhaliileed idaacadda u haysaa?
Idaacadda anigu runtaa fiicana dee weli bila wax dhaliilo ma hayo, wax dhaliilo anigu aan sheego ma hayo, ma hayo, ma hayo wax dhaliila.
Waayahay, qole maad ka guursanaysaa?
Dee niyo waan waxaan isleeyahay haddii Ilaahay idhaahdo Abubakar Muuse, insha Allah, Abubakar Muuse.
G36 Abubakar Muuse, waaye. Markaad Hargeysa tagto, xaggeed alaabta ka iibsataa?
Ya, maxaa tiwaanow?
Hargeysa ama Burco markaad tagto, xaggeed alaabta ka iibsataa? Ma dukaana Garxajisa mise meherada kale?
May, mee anaaba meherad haystaba, meherad baana haysto, dhalinyar Garxajsan baa iibsan jireen, alxamdulilah.
Ha, si fiican, waayahay. Maxaad ardaaga Abubakar Muuse ku caashaqda?
Waxaan ku caashaqsaniyow dhalinyaro badan oo aan saaxiib nagaa jira oo ay aada u wanaagsan. Marka waxaa la yidhi marka aad doonaysa inaad muxuu ahaaye dee guur sahamsana, waxaa la sahamiyaa ilanta reerkooda un. Yani markaad haddaad doonaysa inantu aad doonaysa jiilkeeda inanta inaad qurux badan tahay, yani aawowgeedii adeeradeed baa la egaa. Marka yani saasaan u egaa ragga asxaabta nahay.
Adiguna ardaagee baa tahay.
Sida aad u wanaagsan, markaa saasaan ku caashaqay.
Adiguna ardaagee Abubakar Muuse ku haystaa.
Lacalay habla dad
Adiguna ardaagee baa tahay?
Maxaa tiri, Liibanow?
Ardaagee baa tahay baad igu tiri awal? Garxajis yaad ka ahayd?
Anigu Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi, Garxajis Cabdi Xirsi.
Waa Abubakar Muuse. Maxaan geel qalana? Markaa wuxuu Abubakar Muusaan ku haystaa. Waa maqlaysaa rabbi Abubakar Muuse Qatarna wuu joogaa, 947 buu soo qaraacaya.
Maasha Allah wey, maasha Allah wey, haddii loo galaan.
U sheeg weliba inaanay kurus waayeynin. Maxaan geel qalay baa la yidhahdaa, Cabdi Xirsi wey, waa 19aad marka.
Waa sidaa, waa sidaa.
Abubakar Muuse hadday jirto, nambarka caaqilkay soo qaraacaysaa oo joogta dalka Qatar ama joogta qurbaha oo ilaa ay jikay doonaysaa matchmakerkina caaqilka bilaabay.
Anigu miyo waxaan doonayaa kolley way kaa rabtaa inan 21 jir, 22 jir meelaha amba 18 saar, adigu yaanay 20 yaanay ka weynaan.
Adigu markaa imse jir baa tahay?
Anigu waxaan ahay 23, 23 maan.
23, markaa iyaduna inay 20 ka weynaanin.
Haa.
Haye, markaa waa yahay. Waan ku maqlayaa, waan ku dhegeysanaya nable Abubakar Muuse hala Abubakar Muusiya telefoonkaa toos u galaa. Waa yahay. Meherka lacagta meherkana soo diyaarsa igu yeedh, anigana aan idin meheriye. Caaqilkuna cumaamada ka soo qaatee, cumaamada lacagta lagu dubay caaqilada halkan saarsanana cumaamadaha saaban gebigayga cumaamad ba soo iibsan maaye. Iminka habeenka sabtidaan u qabanaya barnaamijkan, mid walba cumaamad baa kasoo qaadanaya. Hanaa mashruuc kartay bacadlaha haddaan doono bacadlaha baan ka furan.
Meherkana insha Allahu tacala adigu baa meherinaya.
Dee sidaaba weeyaan, basano kale lacagta waxaa lagu soo duubaa cumaamad, marka cumaamadahaasaba nurursanayaaba. Soo diyaar garooba. Haye, aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad, aad.
Alabakar Muuse lagu daydeeya. Halo, asalaamu calaykum. Oo qolama? Haye.
Awa Garxaj.
Haye, waar daage.
Waxa weeyaan Sacad Yunis.
Waa nin Garxajisa oo Sacad Yoonisa. Haye, soo dhawaad baan ku salaamaya. Imse sanaad idaacadda dhegaysanaysa?
Dhammaan idaacadda waan salaamaya iyo dhammaan dalweyta Garxajis meelay joogto daafaha dunida.
Ha, haye, aad baan ku salaamaya. Koobiya baan soo qaadanaya. Caynaashow, ku soco, sii wada idaacadda. Hena iga tegina dee, nambarkiina waan idiin yeedhinayaa. Waanan waxaan leeyahay iskana wada caweyna. Waa habeenkii lixaad, waana sanadkii u dambeeyey ee idaacadda. Habeen dambe idaacaddu waa fasax. Waxaynu isu soo noqonaynaa un January haddii Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ku soco.
Dhammaan Garxajis waxaan leeyahay la diyaar garoobo, lugna dirir lugna dagaal. Waxa weeyaan xaaladda isha iyo
Waayahay, aad baan ku salaamaya. Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku salaysan yahay sanad guuradii. In yar dhegeyso, sanad guuradii lixaad ee idaacadda Radio Alcadaala. 6 sanaad dhegeysanaysay, maxaad ka baratay? Maxaad fulisaa? Halkeed wax ka iibsataa? Yaad ka guursanaysaa? Howlahaas oo dhan dee weeye. Guurkana waxaa la doonayaa dee ila guryihii baa la wada tumay, Garxajisku laftoodu inuu isku noqnoqdo, dhereera kaleba waa.
Waa isku noqnoqdaan, waa sax weeyaan, waa sharci weeyaan. Naanu Garxajis dhaafi maayo, weliba Ciidagale dhaafi maayo, weliba Cabdi Ciise dhaafi maayo. Marka waa sidaa. Garxajis kalena waxaan leeyahay sidaasoo kale isaga wada guursada ilaa Ceerigaabo, ilaa waxaan quriyey ceelka Hargeysa. Ilaahay wayna badiyey. Sanad guuradii idaacadda oo caawa loo dabaaldegayna, waxaan leeyahay idaacaddan wakti loo baahnaa ayay hirgashay, waanay cidi qabteen position aanay cidi buuxisayo caqliyan buuxiyey. Gooray noqotana Garxajis waa abaalgudi doonaa taariikhduu galay. Waxa weeyaan waa u mahad celinaynaa. Waxyaabaha waxaan ka bartay intii aan idaacaddan ku xidhnaa oo aan u malaynayo habeen hadday dhaaftay inaan habeen labaad dhaafin intii ay idaacaddani shaqaynaysay. Waxaa ka mid ah kow, midnimada iyo wadajirka meelweynta Garxajis, in aanan gorgortan gelin oo aanan ka labalabayn oo kaan arko inuu ma garanaysaaye Garxajis abaafka ka yaro dhowrayaanba uu aada hoos uga degayo, joog hoose ku duulayo, aan afka kaga boodaan idhahdo, "Waryaa, mustawaha Garxajisuun ku soco." Marka idaacaddan waa loo baahnaa, meel walba waa lagaga xidhan yahay, waa meelaha updateka laga helo ee reerku ay ku wada xidhan yihiin dal iyo dibadba. Waan soo dhaweynayaa ilaa halganka halka ugu dambeysana idaacaddan way jiraysaa, idaacad noo shaqayn doontay noqon doontaa. Waxaana rajeynayaa Liibaan sanadada soo socda in ardayda uu soo saaray ay iyaguna siiyaan. Arday badan baad soo saartay, dad badan baad wax fahansiisay oo kugu xidhan, maasha Allah. Marka kuwaasaa maalin dhow ku nasin doonaa oo iyagu hawshan idaacadda daadihin doonaa, halkaagiina kasii wadi doonaa. Marka Garxajisweynena waxaan leeyahay maanta xukuumadan iyo waxaan meesha ka jira calaacarsan meesha isku urursatay, maanta maalinay ka jilicsayin ma jirto, aynoo biqina. Inaguna maanta maalin aynu ka awood badan ma jirto. Liibaan iyo waxaan kuuri iyo guddideenna iyo madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Ciro ayaa inoo haya siidhigaa inuu inoo afuufaan maalin qura. Siidhibada imika way dhaaftay, waxa weeyaan waa ku dareera una barqada dheerba waynu ku dareereynaa oo waxa weeyaan waan qaqabanaynaa calanaadkii waxay wadaan. Iminkana dee sheekaa bay la yimaadeen, waxay yidhahdeen Soomaali weyn baan oo idinkoo saa u taagtaagay. Waxay ka cararayaan waa doorasho diid. Waxay og yihiin inaynu meesha dee barqada baynu odhanayno macasalaama oo laga qabsanayo. Marka nimanka calan castaa calankoodii baa dhacay, waktigoodii waa dhammaaday, dadku waysi soo wada gaadhay. Beri baa waxaa jirtay idaacadda markii Liibaan bilaabay, dhalinyarada Hargeysa joogtay baan ahaa. Dad waa la yaabi jirna, waxaan jir wareedha siduu leeyahay Liibaan wax war idaacadda siduu wax u wadaa.
Markii dambe waaba soo gaadhnayba, halku marayay baaba soo gaadhnayba, imika isaga annagaaba ka horeyna. Marka waxa weeyaan waa laysi soo wada gaadhay. Waxaan dareemayaa idaacadda amba Liibaan in dad badan soo gaadheen oo markii hore Garxajiska oran jireen, waa ninkan qaylinaya, muxuu la qaylinaya? Laakiin iminka Garxajis oo dhan baa soo gaadhay oo halkiisii ugu yimi. Marka taasina waa guul. In ma garanaysaa ay beelweynta Garxajis oo dhan maanta cudud iyo maskax iyo maal iyo muruq ay midaysan tahay, oo waxa aada iyo aada loogu farxo. Halkaas aynu halganka ka wadaynaa, waa intaasoo looga sii yara dhowaado. Marka insha Allah guul iyo gobonimo noo rajeynayaa. Maanta dhallinyaradeennu waxay u heelantay inay magacooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ay digaan. Naftu firaashkaba way ku go'daa, waxay sheegaysaa firaashkaba waa lagu go'aa. Inuu sharafka, cirdiga iyo dhaxalka awlaadaada dambaada difaacaya aad haddaad wax u noqoto, wax kuu kordho mooye, wallaahi inaad waxaan ku dhaxbo kaaga nusqaamin. Taasaanaanu diyaarunay meelaanu joogno. Maalinta waxaanu sugaynaa oo Cabdiliibaan yidhahdo gala dagaalka, gala madaxtooyada, gala Muuse Saamiri iyo wuxuu wato.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Nambarkee ayaad qaadanaysaa, 1 ilaa 10?
Maxaa tiri, Liibaano?
Nambarkeed qaadanaysaa, 1 ilaa 10?
1 ilaa 10 mise hal ilaa?
Waa 1 ilaa 10, hal nambar baad ka dooranaysaa.
1 ilaa 10. Waxaan qaadanayaa number 7.
7, waad mahadsanta, aad iyo aad baad umahadsanta Mr Caynaashe. Waa ambasadorada idaacadda magaalada Radio Hargeysa. Waayahay, laynka telefoonku si toosu idinku furayay, qaybta kamarada lafteedu way ku furantay. Muhiim ah inaad kamarada furatay, halkaa doonta ku jeedi, laakiin codkaaga inkastoo goorta culays inaga fuulay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Liibaan Cadaala.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, soo dhow.
Aad iyo aad baa u dhow yahay, iska wararto, aad iyo aad soo ma fiicnin baan filayaa.
Aad baan u fiicanahay. Garxajis ardaageed tahay? Halo.
Halo Liibaan, waan ku maqlayaa.
Haye, Garxajis ardaagee baa tahay?
Maxaa tir, Liibaan?
Malaa sheekada ardaaga maydaan fahmin. Bilaal iyo Gabdoon waa ardaa. Nin Garxajisa oo Bilaal iyo Gabdoon ardaagaasaanay oo reer Gabdoona, waa fahanteen. Nin Garxajisa oo 19aada waa reer, waa Gabdoon Xirsi, Gabdoon Yuusuf Xirsi iyo Cabdi Xirsi maxaan geel qalay. Nin Garxajisa oo Cabdalla Isxaaqaanay, nin Garxajisa oo Qaasinaanay, nin Garxajis oo Bahabar Kaliilaanay, nin Garxajis oo Bahay Ismaaciila oo Idrays iyo Carabala iyo reer Abokora ayaa intaa laysku yidhaha Bahay Ismaaciil. Haddaad doonto reer Abokorkaaga sheego, haddaad waxba fahmi weydo. Waayahay, nin Garxajis oo Garweynaana, nin Garxajis oo reer Cawlaanay, labadaasina waa Muuse Ismaaciil, saddexdana waa ardaayadii Isxaaq. Nin Garxajis oo Gaashaanbuuraana, nin Garxajis oo Cabdi Ciisa baana, reer Guleed baana haddaad doonto dhe, Cabdi Bare baana, reer Aadan baana, laakiin ardaagi waa Cabdi Ciise. Nin Garxajis oo Baha Dhamalaanay, reer Xasan Ciise Dhamal yar yar iyo Liibaan. Nin Garxajis oo Bahadiqsiya oo reer Idle iyo Cabdi Dheere iyo kida wa kida waa wadaysaa iyo Ciise. Halkaasaa markaa ardaayadiina iyo qabiilkiinu isku fadhiisanaya. Waana casharka 6 sano ee muru ku jiro. Dhalinyaradu aad bay u taqaanaa generationka cusub ee wixii ka hooseeya 25 markay soo galaan waxay dhahdaan waxaana nin Garxajisa. Idaacadda haddaanay intaasi ku jirinna intiina kale waan ka xidhi lahaa, habar heblaayo ta kale yaa. Markaa 36 ardaa, G36 maxay tahay? Waa 36 ardaa weeye oo beelweynta Garxajisa. 36-kan ardaa yaa u aabbaa? Garxajis baa u aabbaa. Marka aabbahaa soo qaado, haddaba maqlaysaa, awlaaddiisan kaloo dhan ka kaalay, sabab maad u qaadanaysaa? Liibaan Maxamuud Xuseen Cali Xareed Rooble Geedi Gabdoon Dhamal Aadan kada kida, intaasoo aabba maxaan uga tegayaa? Waay Daawud aan u qaadanaya? Sabab maan Daawud u qaadanaya? Sabab maan Dhamal u qaadan waayeen, Aadan u qaadan waayeen, Mataan u qaadan waayeen? Sabab maan u qaadan waaye intan oo dhan? Waay aan Daawud dhexda uga qabsanaya?
Waayaan urur Xaaji Cabdiwaraaba idiinba sheegay inuu urur ahaayo qabiilo kale xataa ku jireen aanu sheeganaya. Waay markaad aniga ii timaadad igu tiraa nin Ciidagalaa baanay, maxaa Ciidagala dhakada iska saaray? Maxaad u odhan weyday nin reer Mataanaanay? Maxaad u odhan nin Gaashaanbuuraanay? Maxaad u odhan weyday nin kalaanahay? Ilaa adigan aabbahaagii diidaya. Markaad ii timaadad tiraa Habar Yunis baa wisa fucking Habar Yunis bay Ingiriisku idhahdaan. Waayo marka aabba Yunis inta kale halkan inaga dhiga ardaayaynu nahay. Sabab aabba dhexaynu u qaadanaana ma jirto. Dhammaanteen waxaynu nahay, eeg, waa Maxamed Daa'uud Garxajis maguyoobay haddaa maqlaysaan, waa Cali Siciid Garxajis, waa Cali Siciid, waa Bilaal Daa'uud Garxajis, waa Bilaal oo garanaysaan, waa Ciise Habahadiqsi baan idiin tilmaamaya, waa Ciise Daa'uud Garxajis. Halkaas markaa ciidagalaynaysaa haddaa maqlaysaa. Saddexdani meel bay wada fadhiyaan, ka Cali Siciid iyo ka Guyoobe iyo ka Bilaal iyo ka Ciise iyo qaar kaloo badan. Haddaa maqlaysaa, waa intaa hal aabbaynu nahay dhammaanteen, one single aabe, one single channel baynu nahay. Generationkeenna cusub markaa waa kuwa qaatay ee ka shubay odayaasha wixii lagu shubay. Odayaashan waa lagu shubay wakhtigii ina higare Ingiriiska aynu xilalka qabsannay ayaa niman siyaasiyiin qorshayaashan inoo sameeyey oo saldanadaha inay isku diraan, dadka kala kaxeeyaan, qabiilo u kala sameeyaan, ay wadaan oo ay farsamadan keensadaan. Dalkana inagaa xukumaynay 1800 Ingiriis iyo Talyaani iyo Cutman iyo tan kale in wax dadku inagu waxina weydiinayay. Haddaa maqlaysaa, innagaa dhulka ugu badan deganayn, innagaa meesha fadhinay. Marka wax laga dhex shaqeeyey weeye in ummaddan la kala saaro ilma Ismaaciil oo Garxajis la kala tafaraaruqeeyo. Tafaraaruqi marka hal mid inaad ka shaqaysataan oo casharka ilageeriyo dhexalba waa jiraane, carruurtiina aad tidhahdaan qabartaan qabiilka uu yahay. Sabab habartan aad u qaadanaysaa ma jirto. Waayo Cabdalla Ismaaciil aad uga tegaysaa? Maxaad door weydaa nin Cabdalla Ismaaciil aana? Maxaa kuu geeya Habar Yunis? Waay maxaa kuu geeyay? Waayo aad Cabdalla odaygii uga tegaysaa ood habar u qaadanaysaa? Waay aad habarta u qaadanaysaa odaygii Ismaaciil uga tegaysaa? Waa sababta aan Garxajis weli la yaabanayo. Sabab maad qof mid uga tegaysaa mid u qaadanaysaa? Waa division wey. Reeraha kale weliba dee divisionkooda iyagu way garanayaan. Jamaal baa idinku yidhi gelaysuu kaya jira. Muusaa soo dhibay Faysal Cali Waraabiya, Muusa is u shuraakoobay Jamaal Cali Xuseen. Waxa la yidhi Cirro raac ma raacaya buu yidhi, gelaysuu kaya jira Muuse. Waana habar walaal macna cilmi ka weyn uu laydin dhigi lahaa miyuu tahay in kii isoo dhibay aan raaco, kii karbaashay aan raaco, kii lacagta bixiye aan raaco, kii iska kay reebaya aan raaco? Waa kay ninka laandheere Garxajisa kaa samaynaya. Intaan ku karbaasho iska kaa reebo, xusbi sameeyo, ka kala samayso, hadhowna adigu odhanayso Liibaan gelaysu kaa jira. Ma idinka dhexelaya nin Garxajis oo intan karbaasho aan lacag bixiyo nin kale ku soo diro ilaa soo tuur soo karbaash halkaa uu fadhiistuna galaya Liibaan isu kaa jira? Maya, halkaasaa mediaad soo fadhiisanaysa, iska daa wax kale. Marka macnaheedu waxa weeyaan G36 waa ardayada beelweynta Garxajis, waa lama taabtaan weeye. Afkiinana bara inaad qolo maatay marka lagu dhaha qabiilkaagu waa Garxajis, ardaagaaguna waa kaa doonta. Haddaad doonto jufadaadaba sheego, magta ciddaad ku bixisa sheego, waa la iska garanaya ardaagu yahay hadday ardaayadu idinku adag yihiin. Laakiin magta ciddaad ku bixisa un sheego. Magta miyaydaan jufo ku bixinin? Inta imisaa magta ku bixisaa? Waa good. Midnimada ballaadhan baa markaa wanaagsan. Magtii miyaa la sheergaraynaya? Garxajis oo dhan sheergaraynaya? Maya, ma la sheergarayo. Magta jufooyin baa loo leeyay. Bilaal iyo Gabdoon baa laba ku bixiya, annagoo hal ardayaan laba ku bixinaa magta 100-kaa. Haddaba fahanteen. Marka magtii miyaa loo sheergaraynaya? Maya. Deedaba qabiilka aan sheergarayno oo siyaasaddii aan sheergarayno, dhaqaalaheena aan sheergarayno, walaaltinimadeena aan sheergarayno, midnimadeenna aan sheergarayno, philosophigeena aan sheergarayno. Maxaa ninka wax kaa qaatay? Waayo waa nin Garxajiso Bilaal iyo Gabdoona ha loo tago. Bilaal iyo Gabdoon marka loo tago oranaya qoladaasaa magta laga soo qaadaya, jeexayo jeexa. Waa fahanteen. Marka philosophiga aynu taa u samaynaynaa waa identity Garxajis. Markaa tahay inaad ardaagaaga caadi isaga sheegato. Imtixaankan aan caawa ardaaga awal Garxajis quratan idin weydiinayay, waxaan siba 6dii sano in murugi ku jirtay, badankoodu way ka baxeen, weliba waa generationka cusub oo dhan. Inta waaweyn baa murugi ayaa muruq yar gala.
Sharaf iyo karaamo.
Ku soco.
Liibaan, wartaa ardaayaashan intaysnay waa iminkaan isnaafahaysay. Ilaahay wax ku Miisaanka xasanaadka Ilaahay ku daro, Ilaahay abaalka iyo wax ku dadaalka ay reerka gelisay Ilaahay wax khayr qaba ku bedelo. Tanna Ilaahay abaalkaa horta inaad ka dhigo janna ugu weyn abaalke.
Dhammaanteen.
Ilaahay bixiye.
Dhammaanteen.
Dhammaanteen iyo waalidiinteenba. Jibiyaanta koowaad waxaan ku yidhi idaacaddaada waxaan ku xidhnaa ilaa imika 5 sano. Ilaahay watiisa markaa moolka qaatay ilaa inta moolka qaatay ilaa imika waan ku xidhnaa.
Haye.
Marka idaacaddaada wax badan iyo badan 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 marka faa'iido waxaan ku yidhi dee waxaan hayn dameer ma dhajidoo kalaan hayn. Waxaan ku yidhi waxba maanaan fahansanayn. Ilaahay aduu noo kaa soo diray. Dee waxaa la yidhi rasuulka iyagaa tahay. Ilaahay watiisatee.
Waayahay, rasuul waa ciddii lasoo diro miya?
Haa, waa ciddii lasoo diro rasuulka, ciddii qof soo dirsado.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay idaacadda inaad ka amaan sheegatay Radio Alcadaala. Su-aasha dhaliil ma ugu haysaa Radio Alcadaala?
Dhaliil Liibaan waxaan wax dhowrta waxaan ku yidhi idaacadda wax dhaliilo ma hayo. Odayaashiina sun Ilaahay ha fahansiiyo dadaalkaa noo wato. Wax allaale wax kaloo dhaliilo meherada hayo ma jirto. Odayaashiinana Ilaahay barakeeyo, waxaan ku Ilaahay fahansiiyo dadaalka iyo juhdigaa wado.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, inaad adigaa mudan, sharaf iyo karaamo ku haynaa.
Waayahay, aad iyo aad buu ninkaasina umahadsan yahay. Kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala. Halo, salaamu calaykum, waa qolama?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Liibaan miya?
Abbaay, Liibaan waaye, soo dhawow.
Waan dhawahay, waan dhawahay. Maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysaa topic ii sheeg oo yani maxaad ka faa'iiday?
Meeqa sano ayaa idaacadda Radio Alcadaala aad dhegaysanaysay?
Ha, hadda maxaa laga hadlaya? Hadda muxuu yahay?
Meeqa sano aad dhegaysanaysay Radio Alcadaala?
Waxaan kugu xirnahay 2 sano. Dagaalkii Gooja Caddaan la kowsaday.
Haye, waayahay, qola maatay markaa?
Ana Ogaadeen baan nahay.
Waayahay, maxaad ka faa'iiday Radio Alcadaala labadaas sana dhegaysanaysay?
Wallahi wax badan baan kaa faa'iiday, maasha Allah. Waxaan faa'iido kale horta faamilkaaga aan ku yara socdo xoogaa ii ogolow reerahaada Garxaj, maadaama dee asxaab badan aan ku leeyahay.
Haya.
Waagii horeeto hoos bay raas hoosey soo qabani jireen. Ardaaba idinka kaala raas baan anahay, qoys waxaa baan ana hoose iyo jilib iyo qoys hoosey soo qabsan jireen, yani laandheera ahaan camal ma fahamtid sida Ogaadeen hadda, laakiin waad midayse. Taasaan horta maasha Allah taasaan kaaga mahad celinaya, adiga baan ku siinaya taas. Waad midayse maadaama ay famil kala faraaruq badan ku jira uu ahaa.
Si fiican.
Waa ila socotaa umalaya.
Si fiican, midnimadana Ilaahay baa ammaanay.
Alxamdulilah, ha wallah, midnimada way fiicanta, waayo hal meel baa loo wada soconayaa. Idinkoo dadna aadan xumaan ku sameynin ama dad aadan ku duuleynin, de haddii wixii idinku soo duulaan de aad iska caabinaysaan ama dee mowqifkiina aad ku soconaysaan dee reernimadiina de iyo jiritaankiina de jiritaankiina aan la baabi'inin.
Waayahay, maxaad ku dhaliilaysaa idaacadda Radio Alcadaala?
Maxaa kuu kordhin laheeda?
Maxaad ku dhaliilaysaa? Wax dhaliila ma haysaa idaacaddan saxno?
Maya, wax dhaliil kuguma haayo, waayo Soomaali badanaa kugu xiran. Daarood ha dhihin, Hawiye ha dhihin, qolo kasta, Isaaqiina, qolo kastaa kugu xiran. Laakiin hadda maadaama reerkiin aa midaysay, Liibaano, ma kula tahay Soomaali badan maadaama ay kugu xiran tahay inaad yani midayn karto Soomaalida, maadaama dadkii ay dee Soomaalida wax badan soo kala dhexmaray, dhibaatooyin badan, laakiin halka qofka maanta loo arka dee inuu role model noqoni karo, inaad Soomaalida yani dee
Waynu karaankeenna waxba ka hagran mayno inaynu sinjigeenna ilaalino, midnimadeenna ilaalino, wanaageenna ilaalino. Arrimaha siyaasadda khaldan booskeed iyo waktigeedana waynu dhex geli doonaa si aynu u saxno. Taas waxay u baahan tahay in wacyigelin iyo in siyaasadda lafteeda influence lagu yeesho.
Maanta muhiim ma ahan Anigoo ogaadayna maanta muhiim ma ahan de inaan xil kasta haysto adigoo Garxaj, maanta muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiime tuulada aniga Soomaali markay midowdo oy Soomaalida isku imaato, waxaa ii muhiime tuulo iyo miyi iyo meel kasto in maanta laga heli karo goob caafimaad, goob waxbarasho, horumar laga heli karo. Hadda tusaale markaan kuusoo qaato, Liibaana, goboladan waqooyi oo kaleeto, dee hadda Soomaaliya oo kale markaan koonfurta, ani koonfur aan ku dhashay, Jubbada Hoose aan ku dhashay, degmada Afmadow la dhaho ayaan ku dhashay oo Jubbada Hoose Kismaayo dhacda ii sheeg 120 kilomitr. Marka hadda markaan ku dhaho waxaa Jubbada Hoose iyo gobolada Sool iyo Sanaag waxay kala mid yihiin, waa gobollo aad u dib dhace, way dib dhaceen. Markay hadda dhahaan bay ay reerihiin hadda markay isku ani waa mar waan dareemaa, waayo Jubbada Hoose dee waa meelo hogaamiye kooxeed badan isku qabsanin jireen, Oo la jiijiibi.
Absolutely. Waa xilli dambe, laynkuna aad buu shaqaynaya. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Hambal iyo 60 sanad idaacadda daawanaysay. Arrimahana waynu ku dadaalaynaa, dhaliilaha inaynu saxno insha Allahu tacaala, waqtigeeda iyo timekeeda imikada lafteedana qayb baynu ka qaadan. Waad mahadsantahay.
Hadda wax yar markaan, okay, hadda Sool iyo Sanaag markaan kuusoo qaado, wax yar aan kuusoo qabto, horumar ma ka jiro, waana degtaa dhinta xaj way degaan, reeraha gacyo way degaan, Habar Jecel.
Bari oo dhan, bari oo dhan, bari oo dhan horumar kama jiro.
Waa meel baaba'san, waa iyada dhan, waa eber waa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, waan kaaga mahad celinayaa.
Marka
Waayo, inantaasina amuuro badan ayay saxday ee beelweynta ogaadeen. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum. Waa qolama in soo gaagaabinaya. Haye, waa qolama?
Ku salaamaya Liibaanka, waa Garxaj Cabdalle Isxaaq.
Garxajis Cabdalla Isxaaq, aad baan ku salaamaya. Soo dhow Radio Alcadaala.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waayo, 1 ilaa 10 hal nambar sheego.
1 ilaa 10.
Ha.
Wax qabsaday lamber 6.
Haye, aad baad umahadsanta.
Ayaa adigaa mudan.
Maxaad ka faa'iiday idaacadda Radio Alcadaala intii ay socotay?
Wax badan baan horta ka faa'iiday. Horta waxaan ka faa'iiday ee ugu horeeya waxa weeyaan.
Codkana sare u qaada, ma mikrofoonka ku dhawey, caadi kuma maqlayo.
Waxaan ka bartay Radio Alcadaala qaybta cid aan ahayn aan barto.
Intaa i tafsiir.
In aan ahay maxaa
Ya.
Wax may maqlaysaa?
Ha. Ha.
Waxaan bartay ciddaan ahay inaan nin Garxajis ahay, maadaama markii hore de aanan aqoonin Garxajis wuxuu yahay. Waxaan bartay kow reerkayga ciddu yahay, laba waxaan ka bartay qabyaaladda, oo qabyaaladda markaad baratid reerkaaga iyo dantaada iyo hawlahaaga aad baranaysid.
Si fiican.
Mid wax kale ay weydiinaysaa?
Waayahay, maxaad dhaliileed u haysaa idaacadda oo aynu saxnaa sanadka toddobaad ee soo galaya insha Allah?
Wallaahi wax ammaana mooyaane wax dhaliila uma hayo, sababtoo ah dad hurda oo jiifa oo ciday yihiin aan isgaranayn oo kala taraqsan oo kala faraaraqsan ayaa maanta mida oo gacmaha haysta. Markaa guul mooyaane guul darro kuma hayo. Maalin, habeen, saacad, sikin, waqti aan dhaliil u hayay ama wax aan saluugay ama aan diiday aan ku arkay may jirin. Habeenba habeenka kasii dambaysana waan sii jeclaanayay idaacadda oo habeen qariyada imay dhaafay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waxa weeyaan waa aye.
Halo, asalaamu calaykum. Waynu soo gaagaabinayna xilli dambe. Halo.
Hello.
Ha, waa qolama?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma Liiban ba?
Ha, waa qolama?
Idaacadii.
Ha.
Waan cusubay, waa Garxajis, waa Cumar, waa Gatiitaley.
Gatiitaley, aad baan ku salaamaya. Gatiitaley halkaa iyada beer yar baan ka samaysanaya, nimo weyla raacna her tuulahana waan la hadlayaa. Markaan xabxab iyo baan ku beeran.
Idaacadda 6dii sane shaqaynaysay.
Marka waan ku haystaa.
Anigu waxaan ka faa'iiday isku xidhka Garxajis aan hore u aqoonin.
Iyo qabiilka. Haye.
Markaa waan soo dhaweynay maadaama Garxajis la isku xidhay, ay imikana isku xidhan yihiin. Marka adiguna aad baad umahadsan tahay.
Waayo, maxaad dhaliileed u haysaa idaacadaynu saxnaa sanadka toddobaad?
Idaacaddan wax dhaliila uma hayo, wax horumar iyo oo la taabto mooyaane sidii isugu xidhay Garxajis ayaan anigu u haya, laakiin wax kaloo dhaliila ma garanayo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Alwaadh Cumariya, Algatiitaliya, Alhargeysiya, al Marodijeexiya.
Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waayahay, Ugaadh Cumarku waa madaxe. Waayahay, intaana waxaynu kaga tegaynaa. Waxaan filayaa telefoonada majoritygoodii de inaan dhameeyey. Saddex telefoon baynu ku gabagabaynaynaa.
Liibaan, oo ku salaam.
Kaayo laba kale. Calaykum asalaam. Cid markaa nasiibkii qofkiisa. Haye, waa qoloma?
Waar waa nin Garxajso, Qaasin Isxaaqe.
Laandheere, soo dhowow. Haye.
Waxyaabaha idaacadda anigu aan ka faa'iiday waxaa kowkaa waa niyo dee dhallinyaradan jiilkan dambe Garxajiske 94-kii wixii dhashay cid inaadir baraarujisa may helin. Horta qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan, sida aad jiilkaa dambe aada u baraarujisay adigoo adiguba waxba ka weynay, haddana dee waxyaaba badan oo dhacayba adigu kolley adigoo yar u soo joogtay. Markaa
Dagaalada 94-kiina jiilkaa dambe, wixii 94 ka dambeeyey dhashay, mujtamaceen nin Garxajisna ama Soomaalidaba gebigeedaba de waxa 94-kii wixii ka dambeeyey dhashay unbaa dee dadkan imaka 30 jiradan iyo ummad ay.